Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan, xilli walba idiin tahay iyo farxadda aad ku jirtaan. Maanta waxaan dul istaagaynaa laba qodob: qodob ku saabsan isbeddelkii ka dhacay Somaliland, meeshuu ku dambeeyey, iyo hadalla xanaf leh oo ku hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale. Labadaas qodob ayaan istaagi doonaa. Suxufi Abrona, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan ideelkiinba. Oo mar kale siduu waryaha inoo sheegay barnaamijka Abrona Show. Maantana qodobada muhiimka ayaanu ku dul istaagi doonaa. Dadkii lahaa isbeddel baa jira ama dee u sabcinayay oo in badan farta dhexda ay ka qaniinsan yihiin ayaan ka hadli doonaa. Waan dhowah.
Waa tahay. Shacabka reer Awdal qarashkii iyo waktigii iyo orodkii galay barnaamijkii ku saabsanaa doorashada, ma u qalantaa maanta isbeddelka ka dhacay Somaliland iyo waxyaabaha isbeddelka keenay, iyo ma isbeddel saxa?
Runtii waa su-aal mudan. Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa waxaa loogu yeero horta isbeddel wuxuu ahaa wax malaawaal ah oo dee iidhah oo dadka lagu soo jiidanayay. Isbeddelku waxa uu anfacaa oo wax u taraa qofka wixiisa u diyaarsan yihiin ama qofka wax haysta, laakiin qofka martida ah ee nidaamka iyo deegaankaba marti ku ah isbeddelku waxba ma taro. Marka reer Awdal yani wixii ay filayeen oo ay lahaayeen waxbaa isbedelaya, cadaalad iyo sinaan baa imanaysa, tii hore ayaaba dadka qaar ay leeyihiin tii horaaba la qaatayba. Sida qaalibka ah, Ciro ninka la yiraahdo horena waan ka hadalnay. Waxa uu soo wado ayaa kasii xun baan niri waxa uu Muuse uu dee meesha ku walwalaaqday. Haddaan marka kusoo dhawaado su-aashaada gundhigeeda, waxaa weeya 48 wasaaradood, wasiire iyo wasiire ku-xigeen ayaa la magacaabay. Waa 48. Marka koowaad, 48 wasaaradood oo laba isugu jiro ku-xigeenle iyo wasaarado ee wasiiro isugu jiro, dakhliga ku baxaya, dhaqaalaha ku baxaya agoo ka imanaya? Waa waxyaabaha cajaayibka ah. Marka waxaad arkaysaa meeshan inay tahay meel iska dhalanteed ah, qofka meel madaxa loo gelinayo. Reero dhan ayaa waxay ku qanacsan yihiin wasiir ku-xigeen inay helaan, oo dee dhaqaalaha ka baxay oo wakti baa ka baxay, godob bay galeen, meelahay ka caytamayeen.
Nin bay maalgeliyeen.
Nin bay maalgeliyeen, haddana wasiir ku-xigeen baa la siiyey. Waa beel dhan oo de malaayiin qof ah. Marka meeshan waxaa ka socota riwaayad oo qofka dee markaa ku dhex jirana uu la dheegagsan yahay, ka banaanka ka joogana uu la amakaagsan yahay. Marka haddaan soo intaa waxaan ku darayaa, wasiire waxaa la magacaaba leeyahay 28 wasiir. 28 wasiir, dadkii reer Awdal ee maanta markaan runta ka hadalno, dee maamulka Somaliland intaa aaminsanaya reer Awdal iyo beesha dhexe waa labadaa un. Dee inta wax maanta meesha isugu soo haray waxay ahayd maanta inay noqoto maalin Qayb iyo haaf iyo haaf inay noqoto.
Qayb qayb.
28-kii wasiir ayaa waxaa kaga soo beegmay afar wasiir. Marka ummad 2 milyan iyo bada oo laba gobol degan ayaa afar wasiir helay. Waxay marka waxaa lagala mid dhigay jilib ka mida beesha dhexe, jilib ka mid a beesha dhexe iyo 2 milyan iyo bar reer Awdal iyo degmada Gabiley degan ayaa isku miisaan noqday. Marka dad kale waxbaa isbedelay, waa dad ku ciyaaraya magacooga iyo martabadoodii iyo nasabkooga ku ciyaaraya. Waxaa liiska ay kaga jiraan jilibyada beesha dhexe ay loo qaybiyey oo reer hebel, reer hebel, reer hebel, reerkaasay meesha kaga jiraan. Marka wax isbedela ma jiraan. Waxa meesha jira waxa weeyaan waa in dadku ay sii waayaan sumcaddii ay ku lahaayeen deegaankooda iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay. Maxaa keenay inay reer Awdal mar walba ku hingoobaan, sanad walba ay dhahaan hay doorashadii, qaylada ay dhigaan oo ay haddana ay arkaan maxsuulku inuu yahay zero? Maxaa keenay marka?
Waxaa keenaya laba arrimood. Marka koowaad, reer Awdal waxaa u hana qaaday, mar walbana aan ku celinaa, hormuudna u ah dad aanan siyaasadda iyo horumarka iyo waxqabadka iyo dadka deegaanka degan micnaha iyo qaradooda aan garanayn. Niman siyaasiyiin sheegta oo ku qanacsan wixii loo soo tuuro. Waxaa la yidhahda, muxuu yidhi ninkii maafuj tabakeen, niman haddii la yidhaahdo agaasimo qaata ayaa horta dadkan u taliya. Bulsho kasta oo qabiil kasta waxay leeyihiin dad qoorweyna oo siyaasiyiina oo jaangooya nolosha oo jaangooya ilaaliya quruxda iyo qarada dadkan ay leeyihiin. Reer Awdal ma lahan taasi. Reer Awdal marka ay noqoto waxbaa la qaybsanayaana, afar qof baa meelaha looga yeeraa. Markay doorasho noqotona, bulshadaad aragtee tiradaa la eg ayaa hawl la geliya. Marka taartu waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, dadka siyaasiyiinta sheegta waxay marti ku yihiin golaha iyo deegaanka iyo meesha go-aanka lagu qaadanayo. Dadkan waa dad aan wax ay iyaga leeyihiin aan jirin.
Hadduu fiirso, haddii marka qof uu ku yimaada aan waxbaba haysan oo calaacal maran ah oo aanan waxba ahayn, dee sida martida oo la dhaqmay. Ninka martida waxa la yidhahda waa martida, shaaha ma la siiyey, gogol ma loo dhigay, biyo ma la siiyey? Dadka reer Awda marka waxay ka maagayaan oo ay iska indhatirayaan Isaaq iyo Gadabuursi laba reeroo gudboon inay yihiin. Wax ay Isaaq uga baahan yihiin ma jirto, soo maad garan? Wax bay leeyihiin, dhul bay leeyihiin, bare iyo bad iyo beri iyo wax kastay haystaa inay waxooga ay diyaarsadaan. Hadday Isaaq wax ku darsanayaanna, iyagoo waxoogii wata ku darsadaan.
Maxay u garan lahayn arrintaa?
Arrintaa waxay u garan lahayihiin, dee ma doonayaan, munaafaqad iyo xumaan bay rabaan inay iskula wareegaan.
Waa gartay. Madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee hadda shaqada haya, Maxamed Cali, rag baa maalgeliyey muruq iyo lacag, ragaan ogahay lacag badan bay maalgeliyeen, haddana waxaad moodaa inay niyadjab ka qaadeen. Marka xaguu ka muuqdaa madaxweyne ku-xigeenka muuqashadiisa? War umayna weli.
Run ahaantii horta waxa weeyaan meeshan waxaa la yidhi hargabi hargeed hargabi baa qarshay. Madaxweyne ku-xigeenku awooddiisa waanu naqaanaa, waayo Saylici baa ka horreeyaan oo naqaanay, dacaayadaha laga sameeyey waad haragtay, buuggii ay isku wareejinayeen.
Maya, hadda Isbedel baa la yidhi.
Isbedelkan waan kuu soo wadaa. Dacaayadaha la sameeyey waxaa la sameeyey maqasyo isweydaarsanayaan.
Laba maqas ayagoo
Waana xaqiiqda dhabtee jirta. Madaxweynaha ninka Somaliland ka noqonayo dastuurka u yaala ma qeexayo awooddiisa, wax awooda ma leh. Waa nin meeshaa fadhiya oo reer lagu sasabayo, waraabowtaag ah. Marka haddii aan kusoo noqdo dadkii ku hungoobay, dadkan markii horeba way ogaayeen meeshaan waxba ka imanayn, soo maad garan? Meeshan dad baa iska leh, dadka iska leh marna godob kama gelayaan dadka walaaladooda ah. Meesha beesha dhexa iska leh, beesha dhexe ciddii habartii timaadaba waa inay beelaha kale, beesha reer Sheekh Isxaaq ay qanciyaan. Intay beesha reer Sheekh Isxaaq ay qancinayaanna, dee cid kale dee wakti oo ma hayaan, soo maad garan?
30 sano kasoo wareegtay.
30 kaloo soo socda, 30 kaloo soo socdana sidan baa la ahaanaya, sababtoo ah reerkan waxay caddeeyeen oy meel walba gabadha iyo wiilka iyo odayga iyo islaamta waxay yidhahdaan kaadi baan usoo cabnay, soo maahan? Waan usoo dagaalanay. Reer Awdal maxaa u diiday? Waxay leeyihiin u dagaalamaan oo kaadi u cabaan. Maxaa marti ka dhigay? Maxay nin kale aqalkiisa u qurxinayaan? Maxay isugu dilayaan moolo nin kale ootay?
Bal adba.
Marka waxa weeyaan dadkan beesha dhexe shaarkan iyagaa toshay, iyagaa isla ekeysiiyey. Wixii kasoo dareera farahooga unbay ummadda kalena u ogol yihiin.
Waa arrintaa way caddahay saa tahay, wayba caddahayba. Waa tahay. Qodobka kale aan dul istaagayno, horgalaha ugu weyn ee lagu sheegay Somaliland waa Daahir Riyaale. Odayga Daahir Riyaale oo oday cad ah ayaa dib usoo noqday oo hadalla deelqaaf oo ku saabsan macnaha wada hadallada iyo dowladda Soomaaliya iyo waqooyiga inay wada hadlaan arrimahaas ka hadlay oo aada u deeriyey runtii, si hadallo xun uga hadlay. Bal ka war arrintaa, xilligan maxaa ku keenay inuu arrintaa ka hadlay?
Horta runtii waxa weeyaan innaga markaa saxaafad ahaan inaan wax ifina waa inoo muhiim. Cid aan ka habranayna iyo cid aan oga baqanaynana ma jirto. Qof aan ku xadgudbaynana ma jirto. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale, wuxuu noqday hangool. Maalin allaala maalinta ummadda Soomaaliya la daadaafeynayo ama beesha dhexe ay isqabato ayuunbaa lasoo kiciyaa. Nasiib darrada gudabuursiga iyo ummadda meesha degan ee Somaliland aaminsan waxaa ka mid ah dadkan waxaa laga laayahay war 30 iyo dhowr sano dad siyaasiyiin ah oo ummaddan u arrimiya oo ummadda haddii lagu gardaran yahay in yidhahdo war ka jooga, hadday xaq leeyihiin xaquuqdu yaa ilaa hadda laga laayahay. Keliya waxaa la hayaa un nin maalinta loo baahdo un la isticmaalo, inta la muudsado la tufo, haddana maalinta loo baahan yahay lasoo qaadanayo. Somaliland iyo waxa loogu yeero wadahadalka Soomaaliya, Daahir Riyaale wuu daadaafeeyey, si falxunna waa uga hadlay. Dadka Soomaaliyeed xaqiiqda marka laga hadlo, Somaliland waxay u yaqaanaan beesha dhexe, soo maad garan? Maadaama beesha dhexe u yaqaanaan, beesha dhexe waxaa jira waxyaaba ay ka xishooto inay ku hadasho. Gadabursigaa loo dhiibaa marka. Gadabursiga ayaa ceebta iyo cibaarada Soomaaliya la marmarinayo loo dhiibaa. Marka waxa weeyaan waa dad ku duuman meesha ay joogaan, haddana godob ka gelaya Soomaalida. Marka inuu Daahir Riyaale yidhaahdo Soomaaliya arrinteeda waa madhaleys, looma baahno in lala hadlo, lama doonayo, waxa weeyaan waa arrin gaf ah, soo maad garan? Dadkii waxaan haystay ee manfaca iyo mansabka ku haystay ayaa arrintaa ku habboon tahay. Daar waa nin weyn, wuxuu ahaa inuu gadaal fariisto, inuu maanta waxay ahayd uu ka hadlo waxa ka maqan dadkiisa, goboladiisa iyo dhibka ka jira inuu ka hadlay ahayd, ee uu noqdo musdambeed sida odayaasha kale wax loo waraysto. Laakiin inta maalin walba lasoo wado, madal la keeno, uu feerdaaco oo wuxuu doono ku hadlo, ummadda Gadabuursiina dan oguma jirto, dadka deegaankana dan oguma jirto. Waxaa marka inta aan raacsanayaa, Somalia waxay tirahdaa awrka hore dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay.
Dadka siyaasadda Gadabursiga u hana qaaday waxay kala dhexlayaan ceeb iyo cibaaro iyo fadeexad. Waxaa la la'yahay qof dadka inta ka leexda raganimo iyo geesinimo la soo baxo oo yidhah war waxaa nooma qalmaan, oo runta sheega oo gar dhigta oo yidhah war Isaaqow, idigu Isaaq baa tihiin. Eeg, hadalka aan adkeynaya waxa weeye, Gadabursiga waa reer la gudboon Isaaq, ma ahan jilib Isaaq ka mid ah. Sida saamiga loo qaybsanayo, sida loo wada hadlayo iyo qaabka caalamka loola fadhiisanayo, waxay noqdeen jilib Isaaq ka mid ah. Waana ceeb, waana fadeexad, waana wax annaga ka saxaafad ahaan aan arkayno. Weliba dadkii maanta xataa iyagiiba waxay liqeen inay jilib reerkaa kamida yihiin. Arrintaasi marka waa arrin dhaxal wareeji ku keeni doonto mustaqbalka ummadda deegaanka degan, oo la oran doono jilib habar heblaayo iyo idinkaas isku mid ahe, waa maxay waxaad doonaysaan? Ma garatay? Taasina waa dhagaraha qarsoon ee dadkan loo maleegayo, oo weliba kuwa Awdal oo hoggaanka sheegta ay ku qanacsan yihiin.
Waa tahay, arrinta Awdal baad sii wadaa. Wasiiradii la magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda waa reer Awdal. Marka ma tuulkii la isticmaalaya weli halkaa ka socdo?
Runtii waxyaabo cusub baa horta kusoo biiray nidaamkan hadda uu Cira uu soo malmalooqay. Wasaaradahan tirada badan waxa wey inta maqas loo qaatay ayaa kuwii jiray ee eega ahaa inta la gogoyaa C iyo D laisugu geeyey. Horeba mayse dhicin. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa la yidhi waxaa loo kala qaybiyey laba wasiir. Waxaa la yidhi wasiirka amniga iyo wasiirka dowladaha hoose. Marka dowladaha hoose muxuu qabanayaa? Amniga waaba la gartay. Waxaa kaloo la yidhi waxaa la kala gooyey wasaaraddii maaliyadda, waxaa loo bixiyey wasaaradda dakhliga iyo wasaaradda lacag aruurinta. Marka canshuur badan baa soo socoto. Lacag aruurintii Awdal ee owalba canshuurtii badnayd horta waa loo soo dhigtay. Iminka dhexxirka waxa kugu xiran ayaa laskala bixi doonaa. Arrimaha dibadda haddaan usoo noqdo, wasiirka arrimaha dibadda ee ninka reer Awdal loo magacaabay muxuu kusoo biirin karaa? Waa horta waa su-aal. Wuxuu kusoo biirin karaya habe yaraatee horta ma jirto, sababtoo ah qofku marka uu aaminsan yahay nidaam dawli ah oo hanaan qaada oo wax kalsooni haysta ayuu wax soo biirin karaa. Dee reer Awdal intood badan waxaa maba aaminsanaba, soo maad garan. Marka waxay noqonaysaa waraaba utaag iyo kusasab. Waxaa kaloo meesha hadda oo ku cusub iyadana in la yidhi wasiir afaraad bay reer Awdal taariikhda marka hores yeesheen. Hadduu fiirso dadkan sida loo bahdilayaan kuu sheegaya, Sacad Muuse oo jilibka reer Nuur la mid ah ayaa shan wasiir haysta.
Hadda.
Hadda, soo maad garan. Habar Jeclo waa la mid oo dee Jibriil Yunis ama Bahawar Muuse u dhigma, soo maad garan. In marka ummadda Gadabuursiyo intaasoo tiro la eg ay jilib yar la mid noqdaan, oo weliba ay hadda ku faraxsan yihiin in wasiir wasaarad kale loogu soo daray, dadkan heerka la gaarsiiyaan kuu sheegaya. Shirkii Qaaxa ee sideedda qodob ahayd ayaa dadkan lagu maamulaya. Marka inta la dilay oo la bahdilay oo maskaxda laga dilay ayaa maalin wixii loo tuuro waxay u arkaan wax weyn. Marka arrimaha dibadda marka la yidhahdo, arrimaha dibadda xaguu ka shaqayn karaa? Meelaha ugu muhiimsan ee inuu ka shaqayn karo waa Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya. Intaana maanta kama maaragtay dee meel laga soo dhaweynayo ma jirto.
Mana jirtana dee sharciyad ay
Sharciyad wasaaradda arrimo dibadeedna ma jirto. Marka haddaan soo koobo, meeshan waxa weeyaan dadka inta hadhay unbaa la rabaa in laskaba raaciyo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Daahir Riyaale cisho dhexdaas wuxuu waday jeeg, uu yiri jeeg baan kasoo Muusan kasoo qaaday oo dekedaan ku dhisaynaa. Waxaa kugu dambeeya isleedaha jeegii?
Jeegaasi been buu ahaa, waxba kama jirin. Jeegaasi warqad
Odayga weyn ee madaxweynaha soo noqday waay uu dadka beenta ugu sheegaya.
Warqad yar oo uu jeebka ka soo saaray oo aanan ku habboonayn, annagoo ixtiraamayna oo dee nin weyn uu yahay, oonan milgihiisa iyo sharaftiisa ku habboonayn, warqad yar oo jeebka ka soo saaray uu yiri Muuse iisoo dhiibay. Muuse iyo asaga isagaaba ka sarreeyaba, inuu Muuse wax ka soo qaado maba ahaynba, sharaftiisana maba ahayn.
Jeega xaa kugu dambeeya?
Jeegii dee jeeg Waraabutaag bu ahaa, waxbaan ka jirin.
Been buu ahaa.
Dadkaa lagu dejinayey maadaama kacdoonkii mowga uu socday, dadkaa la rabay in lagu dejiyo, ma garatay? Jeegina awalba waxba kama jirin, Muuse unbaa gacanta haystay, Muusana la noqday.
Waa gartay. Ree Awdal ka haaxaabay isbeddelkii aad raadinaysaan, annagana waxbaa naga siinina. Aniga iyo Suxufi Abrona intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idin leenahay maalintaa idin wacnaato.